Runbaa runtii maanta oo bishu tahay 26-kii bishii 11aad ee sanadka 2015-ka waxaa xarunta madaxtooyada ka dhacay shir ay ku kulmeen dowladda Jubbaland oo hogaaminaya madaxweynuhu, wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, hay'adda nabad sugidda gobolka iyo hay'adaha maxalliga ee ka shaqeeya Jubbaland, hadday international yihiin iyo hadday local yihiin. Ujeedku shirkani wuxuu ahaa iyo shirar kale oo ka horreeyay oo hadda ka hor dhacay oo wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta iyo gobolku ay soo hore hordhac ahaan u sameeyeen. Horta bal hay'adaha ka shaqeeya Jubbaland iyo dowladda in ay isfahankooda iyo is araggoodu ayuu ku saabsanaa. Kow, haddii dowladdii iyo hay'adihii ay isfahmaan, dabcan way sahlanaanaysaa in loo gudbiyo community-ga wixii la qabanayay. Waxaa ku soo yaraanaysa oo runtii sahlanaanaysa in kormeerka iyo qiimeynta dowladdu hay'adaha faraha badan ee registrationka ku sameeyey Jubbaland, maxaa saxa, maxaa been ah, maxaa Jubbaland maxaasan Jubbaland ahayn, maxaa internationala, maxaasan local ah, intaba waa lagu kala ogaanayaa, in lagu kala ogaaday ahayd. Waxaa kale oo muhiimaddu ahayd in la ogaado waxqabadka ay hay'ad walba qabato. Runtii madaxweynuhu shirka hay'ado badan uu weliba kuwa internationalka ahaa uu yidhi maxaad qabateen sanadkan ilaa iyo intaa iyo intaas. Tusaale fiicanna ay u ahayd hay'adaha in uu bilaabmay lana gaadhay xilligii xisaabtanka iyo shaqada, ay dhammaatay xilligii corruptionka, xilligii mukulaal madowda, xilligii haddii Ilaahay kuusama ogol yahay daaqadka soo boodka ay dhammaatay, oo sidaa madaxweynuhu maanta uu u action gareeyey ama uu u tijaabinayay hay'adaha kuwa internationalka maxaad qabatay u lahaa, in iyada oo qoraal ah, in iyada oo run ah oo dabagal lagu sameynayo, in ay say maanta madaxweynuhu u bilaabay inay u bilaabatay na way ahayd ujeedka shirku. Waxaa kaloo ujeedku ahaa in la rajisgareeyo hay'adihii, maadaama maamulkii ama dowladdii ku-meelgaarka hore ee Jubbaland xilligeeda uu dhammaaday, dowlad cusub oo madaxweynuhu uu horkacayo oo 4 sano ah in ay dhalatay, qaabkii loo shaqayn lahaaye hay'adaha iyo dowladdu ay uga shaqayn lahaayeen oo ah accountability and transparency, yacni la xisaabtan iyo hay'addu waxay qabanayso oo dhab ah, oo intii aysan shaqadii gelin ay soo bandhigto iyadoo qoraal ah, iyadoo presentation leh, iyada oo communitygii, dowladdii, hay'addii oo wada fadhida ay sida qoraxda halkaa wax ugu daarayso, presentation samaynayso, leedahay annagu waxaanu wadnaa projectigan biyaha ah, waxaan u wadnaa degmada Kismaayo, waxaan u wadnaa degmada Afmadow, waxaan u wadnaa degmada Baldhaadhe, kharashkaasaana ku baxaya, qaabkanaana wax u fulinaynaa, durationkiisa, xilligu soconayo iyo xilligu dhammaanayo. Xisaabtankaas inuu bilaabmay ayuu ahaa general gudbin iyo yani usi sheegid bay ahayd, si ayna hadhow u noqonin wax kugu soo booday ahoo hay'addii ama international ha ahaate ama local ha ahaatee aysan u noqonin wax ku cusub. Hordhicii shirka weeye, dibna waxaa loogu yeeri doonaa haddii aan la idmo markii la rajisgareeyo hay'adda nabad sugidda loo xilsaaray inay rajisgarayso, oo registrationkaas uu noqonayo mid aan lacag laga qaadaynin, oo lacago badan oo hadda ka hor xilligii ku meel gaarka ahaa meelo badan laga rajisgareeyay baa jira oo hay'addii laga qaadahayay, oo dowladdu ka qaadaysay, oo gobolka uu ka qaadahayay, oo degmadu ay qaadaysay, oo wasaaradahu ay qaadayeen. Hadda waxaa weeye registrationkan ma aha mid lacag ah, waa mid hay'adda nabad sugidda loo xilsaaray, iyadaa rajisgaraynaysa, iyadaa gudbinaysa, iyadaa waxay soo kala saaraysaa markii la ogaado numberska ama hay'adaha ka shaqeynaya Jubbaland, iyo haddana waxaa la sii kala ogaanayaa inta hay'adood ee ka shaqeynaysa gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe. Yani xisaab iyo waxaa noo sahlanaanaysa markaa transparency and accountability.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa dhacay shir aan caadi ahayn oo soo qabanqaabiyey wasiirka qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo gobolka. Shirkaasoo oo madaxweynaha shir guddoominayay. Waxaa shirkan ka horeeyey shir kale oo dhowr wasiir soo qabanqaabiyey oo ka dhexeeyay hay'adaha samafalka Ee ka shaqeeya Jubbaland. Shirkaas 21-ka dhacay, wuxuuna ka dhacay caymiska. Runtii ujeedada shirka kan ka horeeyay ahayd wuxuu ahaa hay-adaha samafalka shaqadoodii iyo waxtarkoodii, annagoo matalayno inaan la xisaabtanno, inaan wareysano waxaa jira xogta ah shaqada ay hayaan, inaan waraysi ka qaadano. Maxaa yeelay anigu waxaan ahay mas-uuliyiin dalkan iyo shacabkan saddexdan gobol ee Jubbaland ku kooban yahay dadkiisa ayaa codkooda ka hadlaynay. Hay-adaha samafalkana wixii dadkaas xaquuq ay u lahaayeen iyo dalkan xaquuqtoodii loogu soo dhiibay ayaa ka mas-uuliyad ahaan ka wada hadlaynay. Shirka ka horeeyay mid fiican buu noqday. Waxaa xigay haddana kii ahaa madaxweynaha in lala kulmo, asaga naftarkiisii hay-adahu in la kulmo. Kii baa marka maanta dhacay. In badan baa maaragta dib u dhac ka yimid shaqo badatay awgeed, balse maanta waxaa suurtowday inuu shirku dhaco. Shirka maantana wuxuu noqday mid aan caadi ahayn oo aad iyo aad u fiican. Waxyaabaha laga hadlayna waxaa ka mid ahaa hay-adaha waxtarkoodii oo muuqda, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto biyogelinta magaalada Kismaayo, hadday noqoto daryeelka barakacayaasha, odayaal dhaqameedyada, curyaamiinta, agoomaha, dumarka maaragta garoobka, dadka oo maaragta kasii liita dadka kale. Marka hay-aduhu runtii ayagana wax fiican bay sheegeen, waxqabadkoodii aad buu u muuqday siday sheegeen. Madaxweynahana aad buu usoo jiitay arrintaas ayada ah, wuxuuna ku booriyey shaqo fiican inay noqoto shaqadoodii, inay noqoto mid transparenty ah, in la wada shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida madaxweynaha arrintaas asaga naftirkiisa ugu go-an tahay ka mas-uuliyad ahaan, ka madaxweyne ahaan maamulka Jubbaland, siduu uu doonayo inuu ka dhabeeyo wax allaale wixii maamul xumi ah, dhinaca maamulka ha noqoto, dhinaca hay-adaha ha noqoto, wixii farsamo xumo ah meeshaas in laga saaro ayay ku go-an tahay madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu magacaabay madaxweynuhu laanta nabad sugidda iyo wasaaradda qorsheynta inay ka wada shaqeyn doonaan hay-adaha hadda jira oo shaqeynaya. Marmarka qaarkood waxaa soo bixaysaa in hay-adaha qaarkood oo maxalliga ah warar oo annaga naftirkeena lid nagu ah inay gudbiyaan barnaamijkaasna, hadday rabaan ma aragta yani ay noqon karto anagana mid abaaqib humo naga been sheegayaan.
Shirkaa shirka horreeya maxaa ka wada hadasheen hay-adaha?
Shirkan shirkii ka horreeyay waxaa ka wada hadalnay waxyaabaha policyga cusub soo socdo oo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha samafalka mashaariiciyada ay soo wadaan, qaabkii wixii ayaga ay wadaan oo samafal ah waa gaar, waxay xaq u leeyihiin tax exempt wax la yidhaahdo ama anshuur dhaaf. Marka laakiin shaqaalaha ay wataan oo ajnabiga ah waxay xaq u leenahay anaga inaan anshuurno. Mashaariiciyada iskuulaadka la dhisayo, maaragta yani ceelasha la qodayo, wixii qarashaad oo ka baa mashaariiciyadaasi waxaa xaq u leenahay in la canshuuro. Marka qaabkaasi ayagana taladoodii in meesha laga soo biiriyo, teenina aan usoo bandhigno. Marka meeshaasi hal wadda ah lagu wajahan yahay, ilaan dadkao dhan waa Soomaali. Kan NGO-ga wakiilka u halkan jooga oo waa Soomaali, anagana mas-uuliyad ahaan waa Soomaali. Labada dhinac marka inputka iyo engagement iyo wada shaqeyn unbay ahayd muhiimadda shirka kan ka horreeyay ahayd. Waana isla fahamnay. Anaga ka mas-uuliyad ahaan hadda waxaan faraha kula jirno inaan soo dhammaystirno policygii ahaa nidaamkii tax anshuur dhaafta iyo nidaamkii anshuurta looga qaadi lahaa.
Waxaad isla go'aansatay.